بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. فصل في أحكام الخيار. Faslun haadaa midkani faasilun mid wax kala saaro, fasalkaasoo fii axkaami alkhiyaari khiyaarka axkaamtiisa ahaaday. Waclam ogaaw ana alasla fi lbayci allusuum, beeca sidiisaba waxaa asal u ah inaan laga bixin oo beecu uu laasimo oo aan laga bixin oo khiyaar uusan qofku yeelan, saasaa asalku yahay. Lianna alqasda minhu min albayci almulku watasarufu. Maxaa yeele qasadka wax loo kala iibsanayo waxay ahayd qof walba inuu wixiisa milkiyo, kana lacagta uu milkiyo, kanina mushtariguna uu alaabta milkiyo, iyo qof walbaa wixii uu qaatay inuu ku tasarufi karo. Marka asalka beecu sidiisaba horta waa inuu laasimo oo aan beeca laga bixin oo khiyaar aan la qaadan. Wa kilaahumaa labadooda mid walbee ka mid ah waa milkiga iyo tasarufkee farcu lusuumi, mid walbaa wuxuu ka dhashaa beecu inuu laasimo. Ilaa anna shaarica, laakiin sharcigu ahbata fiihi fi lbayci, beeca wuxuu ku sugay sharcigu alkhiyaara. Laakiin sharcigeenna islaamku wuxuu qabaa beeca in laga bixi karo oo khiyaar qofku uu leeyahay, rifqan bilmutacaaqidayni, iyadoo loo dhimrinayo labada qof oo heshiiska wada galay, waa baayica iyo mushtariga. Wa huwa khiyaarkuna halaathatu anwaac. Khiyaarka beeca oo lagu leeyahay beeci waad ka bixi kartaa saddex nooco: khiyaaru majlisin wa khiyaaru shardin wa khiyaaru caybin. Saddexdaas khiyaar ayaa sharcigu noo jideeyey oo beeca looga bixi karo: khiyaaru majlis, khiyaaru shardi iyo khiyaaru cayb. Wayahbutu khiyaaru majlis, khiyaaru majlisku wuxuu sugnaadaa qahran ayuu ku sugnaadaa, si qasabuhu ku sugnaan, canilmutacaaqidaynina ka sugnaana. Labada qofoo wax kala iibsato heshiiska galay waa ku qasban yihiin khiyaarulmajliska, waa ku qasban yihiin khiyaaru majliska. Qof la waraysanayo iyo qof la leeyahay war raalli ma ka tahay oo laga baryayo ma jirto. Xataa low sharadaa, hadday labadoodu shardiyaan nafyahu, khiyaaru majlis inay diidaan oy dhahaan bishardi khiyaaru majlis inuusan meeshan soo gelin, badala albaycu, kaas marnaba lama diidi karo. Xataa hadday shardiyaan ay dhahaan bishardi khiyaaru majlis inuusan beecani soo gelin, beeca dhanaaba buraya. Waqad dakarahaa saddexdaas almusanifu calaa hada tartiibi. Saddexdaas khiyaar qaabkan annagu haddaan u kala hormarinay ayaa sheekhu u kala hormarin doonaa, oo marka hore khiyaarulmajlis uu ka hadli doonaa, khiyaaru shardi, khiyaaru cayb. Waalmutabaayicaani labada wax kala iibsaday multabisaani waxay ku dheehan yihiin bilkhiyaari, khiyaaray ku dheehan yihiin. Labada qof oo wax kala iibsatay sharcigu wuxuu khiyaar u siiyey mid waliba inuu beeci uu ka bixi karo bayna imdaa'ilbayci, beeca fulintiisii, iyo wa faskhihi, faskhilbayci, beeca fasakhidiisii ayaa mid walbaa khiyaar uu ugu dheehan yahay inuu beecii fuliyo ama inuu fasakho oo uu yidhaha beecii waan ka baxay. Ee yahbutu lahumaa, labadooda waxaa u sugnaanaya khiyaarulmajlisi, khiyaarkii la yidhaaho khiyaarulmajliska waa fadhiga khiyaarkiisii ayaa u sugnaanaya fii anwaaci albayci, beeca noocyadiisoo dhan ayaa khiyaarumajliska uu ku sugnaadaa. Wadaalika kasalami, ka bayci salami, sidii beeca la yidhaaho baycu salamka iyo anwaacda oo dhanba khiyaar la yidhaaho khiyaaru majlis ayaa gala. Maa muddadii ayay khiyaaru majlis ay leeyihiin lam yatafaraqaa aysan kala tegin, ey muddata cadami tafaruqihimaa, kala tegiddooda weynteeda muddadeeda, curfan min curfin, xagga caadada haddaysan kala tegin, sida caadiga haddaysan u kala tegin, oo wixii caadadu u taqaano kala tegid, kala tegiduu sharcigu u yaqaanaa, wixii caadada dadku ay u yaqaanaan dadkani waa wada joogaan oo ma kala teginna, ma kala teginaa lagu xukumaa. Leanna waxaa weeye sharcigu daabit uma uusan yeelin tafaruqa dadka curfigooda iyo caadadooda iyo dhaqankooda.
Ayaa loo daayay. Marka haddaysanba kala tegin oo weli meeshii ay wax ku kala iibsadeen ay ku sugan yihiin, mid walbaa beecii waa ka bixi karaa. Waxbaad iibsatay, lacagtii waad dhiibtay, dhulkanaan kaa iibsaday, kitaabkanaan kaa iibsaday, intaasaan kaaga iibsaday, lacagtiina waad dhiibtay. Isaguna alaabtii wuu ku siiyey oo mabiicdii aadna gacantaad ku dhigtay, lacagtiina waa kaa qibdooday isaguna. Adiga oo mushtariga maxaad khiyaar u leedahay? War lacagteydii ii soo celi, haddaan fikiray wax maslaxaa oo igu jirta mama laha beeca. Oo ma ceebaad ku aragtay? Maxay tahay beeca? Maxaa ceebba shardi ma aha inaan ceeb ku arko, shardi ma aha inaan ceeb ku arko. Taasi waa khiyaar labaadoo la yidhaha khiyaarulceeb. Khiyaarulceeb waa xugum gooni ah. Kan waxaa la yidhaha khiyaarulmajlisaa la yidhaha. Sharcigaa khiyaar ii siiyey inta aanan kala tegin oo meeshii beecu uu ku dhacay intaan joogno, adiguna waad ka bixi kartaa, anna waan ka bixi karaa. Oo ma waxbaad dareentay oo meeshii wax miyaad ka dareentay oo alaabtii miyaa ceeb iyo wax ku jiraan? Shardi ma ahan waxaas in ceeb iyaan ku arko, waxba shardi ma ahan. Khiyaarulmajlisku waa qahri wa qasab. Maxaad dareentay iyo wax su'aaloo layska weydiin karo male. Sharcigaa qofka xaq u siiyey intii majliskii wax lagu kala iibsaday haddiiba lagu sugan yahay oo aan la kala tegin, intaama la kala tegin. Ee yanqadicu khiyaarulmajlisi, khiyaarumajlisku waa go'aa, imaa bitafaruqi almutabaayicayni, labadii wax kala iibsaday kala tegiddoodii ayuu ku go'aa, bibadanihimaa jirkoodii ay ku kala tageen, can majlisi alcaqdi, heshiiska majliskiisiina ay ka kala tageen. Meeshii caqdiga iyo beeca iyo heshiiska uu ku dhacay haddii ay ka kala tageen meeshaas, khiyaarkii waa dhammaaday. Dukaankii aad wax ku iibsatay ama baqaarkii aad wax ku iibsatay waad ka soo baxday, bannaankiisaa timid. Bannaanka haddaad timaado, waddadii aad timaadid, waa kuu dhammaatay khiyaarkii khiyaarumajlis lahaa. Meeshii beecu iyo caqdigu uu ku dhacay haddiiba marka aad ka soo tagtay, khiyaarkii khiyaarumajlis uu dhammaaday. Ey bian yakhtaara almutabaayicaani, labadii wax kala iibsaday waa inay doortaan lusuuma alcaqdi, beeca laasimiddiisii waa inay doortaan sariixan si cad. Waxaa khiyaarumajlisku uu ku go'i karaa labadoodu si cad inay u doortaan beecaani inuu sugnaado oo aan laga bixin. Ka an yaquula inuu yidhaaho, ka an yaquula inay yidhaahaan: ikhtarnaa lusuuma alcaqdi, waxaan doorannay beecani inuu laasim noqdo, ow alsamnaahu, ama beeca waa laasiminay, ow amdaynaahu, ama beeca waan fulinnay, ow maa ashbaha daalika. Hadday labadoodu raalli ku noqdeen, idhaheen beeci raalliyaan ku noqonnay, waa fulinnay, khiyaarkii waa go'ay markaa. Falow ikhtaara axaduhumaa axadulmutabaayicayni, labadii wax kala iibsaday midkood hadduu doorto lusuuma alcaqdi, beeca laasimiddiisii, inaan beecii laga bixin midaad doortay oo anugu kama baxayuu yidhi beecii, walam yakhtar ilaakharu, kii kalena ma uusan dooran lusuuma alcaqdi, caqdigii laasimnimadiisii kii kale ma dooranin, fawran si degdeg ah uma uusan dooranin. Laakiin xaashiyadu waxay ku leedahay laysa biqaydin, fawran si degdega inuu degdeg u doorto waxba shardi ma ahan, waxba shardi ma ahan taas. Fa kaana alowlaa xadfahu, wuxuu ku leeyahay xaashiyadu sheekhu inuu iska xadfaa fiicnayd fawranta, fawran degdeg waxba shardi ma ah. Falow ikhtaara axaduhumaa axadulmutabaayicayni, labadii wax kala iibsaday midkood hadduu doorto lusuuma alcaqdi, caqdiga inaan laga bixin oo uu laasim yahay ayaa midkood doorto, wuxuu yidhi kolley anugu caqdiga kama baxayo, beeca anugu kama baxayo, walam yakhtar ilaakharu, kii kalena ma uusan doorannin, fawran si degdeg ah uma uusan doorannin, degdegtaasna shardi ma ah. Saqadda waa dhacay xaquhu xaqulmukhtaari, kii doortay oo yidhi anigu beeca kama baxayo, xaqiisii waa dhacay, min alkhiyaari, khiyaarkii xaqiisi waa ka dhacay. Haddii adigu aad tidhi anigu kolley beecii waxaan doortay inaanan ka bixin, dee xaqii khiyaaru majliska aad ku laheed wuu dhacay, leanna adaa doortay beeci inaad fuliso. Wa baqiya alxaqu, xaqiina wuxuu u baaqi noqday lilaakhari, kii kalea marka hadduu rabana fulin kara, hadduu rabana ka bixi kara. Haddii labadooda midkood uu yidhi anugu beeca ka bixi maayo, waxaan doortay beecii inuu sidiisa u fulo, kan kale xaqii uu ku soo wareegi. Kii kale hadduu yidhaha aniguna waa doortay beecii inuu laasim noqdo, haddee sidaasaa beecii laasim uu ku noqday. Laakiin kii kale hadduu yidhaha anigu khiyaaru majliskii weli waan leeyahay hadduu yidhaaho, dee xaqiisii markaa waa leeyahay kaas. Saqada xaquhu xaqulmukhtaari, kii.
Kii doortay caqdigu inuu laasim noqdo xaqiisii wuu dhacay, min alkhiyaari khiyaarkii xaggiisii wuu ka dhacay. Wa baqiya alxaqu, xaqiina wuxuu u baaqi noqday lilaakhari. Xaqa maxaa lagala jeedaa? Ee xaqu khiyaarulmajlis, khiyaaru majliska xaqiisii wuxuu u baaqi noqday lilaakhari, kii kale u baaqi noqday. Halkaas marka sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga baxay khiyaarka la yidhaaho khiyaarulmajlis, khiyaarkaasoo lagu tilmaamo khiyaar qahri ah oo sharcigu uu jideeyey. Halkanna wuxuu ka gudageli sheekha khiyaarka la yidhaaho khiyaaru shardi. Marka khiyaaru shardi waa qeybtii labaad. Walahumaa ayilmutabaayicayni, labadii wax kala iibsaday waxay leeyihiin, wakadaa liaxadihimaa, labadooda midkoodna waa la midee waxay leeyihiin, idaa waafaqahu axadka alaakharu, kan kale hadduu ku waafaqana waa la mide waxay leeyihiin, an yashtaridaa inay shardistaan alkhiyaara, khiyaar inay shardistaan, fii anwaaci albayci, beeca noocyadiisa inay khiyaar ku shardistaan ay leeyihiin, ilaa 3 ayaam, ilaa 3 maalmood aan khiyaar qaadanno inay yidhaahaan way u bannaan tahay. Khiyaarkaas waa khiyaarka la yidhaaho khiyaaru shardi. Khiyaaru shardi macnaha lagala jeedo waa sidaas, leanna waxaa weeye wuxuu ku xidhan yahay iyaga shardintoodu ku xidhan yahay, iyagu inay doortaan inay shardistaan. Walahumaa ayilmutabaayicayni, labadii wax kala iibsaday waxay iska leeyihiin, wakadaa liaxadihimaa, midkoodna waa la midee waxay leeyihiin, idaa waafaqahu axadka alaakharu, kan kale haddii uu waafaqo waxay leeyihiin, an yashtaridaa inay shardiyaan alkhiyaara, khiyaar waa shardisan karaan, ey lahumaa ow liaxadihimaa aladii huwa albaa'ic aw ilmushtari, midkooda haddii la rabo khiyaarka loo samayn karaa. Oo midaa wuxuu leeyahay kii mushtariga ahay oo lacagta watay ayaa wuxuu leeyahay, aniga waxaan shardi ka dhigtay ilaa 3 maalmood inaan khiyaar yeesho, oo xataa alaabtii 3 maalmood haddii gurigaygii xataa aan la aado inaan soo celin karo, xataa haddaanan wax ceeba ku arkin. 3 maalmood marka gudahooda muxuu samayn karaa? Alaabtii iga qabo, beeciiba waan ka baxay. Oo maxaa kugu dhacay? Wax ceeba miyaad ku aragtay? Shardi ma ahan wax ceeba inaan ku arko. Ilaa khiyaarkan isagana waxaa la yidhaha khiyaarulceeb lama yidhaahe, khiyaaru shardiyaa la yidhaha. Muddo 3 maalmooda labadoodiiba waxay xaq u leeyihiin inay beecii ay ka baxaan. War ma lacagtiyaa wax ku aragtay? War alaabtii miyaad wax ku aragtay? Shardi ma ahan, iyaduna shardi ma ahan. An yashtaridaa inay shardistaan ay leeyihiin alkhiyaara, ay lahumaa ow liaxadihimaa, ama labadooda midkood inuu shardiyo, alladii huwa albaayic aw ilmushtari, ow liajnabiyin waaxidin ow ithnayni maalan, nin kaloo ajnebi ka ah oo labadoodii ka madax bannaan hadday rabaan ninkaas waa u shardin karaan. Oo baaciya maalan wuxuu dhihi karaa, warniyow lacagahan anugu kalama garanayo, nin kaloo saddexaad aa lacagta iga soo hubinayo, waxay tahay ilaa 3 maalmood haddaan rabo beeci waa ka baxaa. Kii kaleo isaguna mushtariga wuxuu dhihi karaa, qof kalaan kala tashanaya beecan qof kalaan kala tashanaa oo saddexaad, muddo 3 maalmooda gudaheedana haddaan rabo waan ka bixi karaa. Marka nin kaleo xataa ajnebi way la tashan karaan. Liajnabiyin waaxidin aw ithnayni maalan. Walaa yajibu cala alajnabiyi, ninkaa ajnebigaahoo saddexaadna waajib kuma aha muraacaatu almaslaxati lishaaridihi lahu, qofkii khiyaarka u shardiyey maslaxadiisa inuu ilaaliyo waxba waajib ku ah, oo min faskhin ah inuu beecii fasakho, ow ijaasatin ama beecii inuu oggolaado, waxba shardiga maaha maslaxadiisa inuu ilaaliyo. Bal lahu, ajnebigu wuxuu leeyahay an yafsakha beecii inuu iska fasakho, ow yujiiza ama inuu oggolaado, wain karahahu haba kahdo ninkii shardigan siiyey, ninkii shardigan siiyey ninka ajnebiga haba kahdee, hadduu rabo beecii waa fasakhi karaa ama waa oggolaan karaa. Walaysa lishaaridihi lahu, ninka ajnebigaa ninkii u shardiyana casluhu, xilka uu siiyana kama qaadi karo, kama casili karo. Ilaa adigaa ewel yidhi ninkaas saddexaad oo ajnebiga ah hadduu rabo yacni shardigii isagaan siiyey oo hadduu rabo beecii wuu ka bixi karaa wuuna oggolaan karaa. Kii marka xilka u dhiibay ninka ajnebiga oo saddexaad kama casili karo. Walaa lahu caslu nafsihi, naftiisana isaguna ma casili karo ninkii ajnebiga ahaa, liannahu tamliikun wey, waa wax la milkisiiyey wey, cala alasaxi laa tawkiil ma ah, wakiilasho maahana, waa tamliig wey, waa xaqiyaaba la siiyey wey. Waidaa maata alajnabiyu, ninka saddexaad oo ajnebiga oo xilkii khiyaarka la siiyey hadduu geeriyoodo, intaqala alkhiyaaru lishaarid, khiyaarku wuxuu u soo guuri ninkii markii hore u shardiyey ninka ajnebiga oo xilka u dhiibay. Khiyaarka ninkii xilka u dhiibay ninkaasuu markaas u soo guuri khiyaarka.
An yashtaridaa inay shardistaan ayay xaq u leeyihiin alkhiyaara fii anwaaci albayci, beeca noocyadiisoo dhan ay khiyaar ku shardisan karaan, ilaa 3 ayaamin, ilaa muddo 3 maalmood. Muddadaas 3 maalmood in ceeb lagu arko waxba shardi ma ah. Adoon wax ceeba ku arkin ayaad iska soo celin kartaa alaabtii. Xaggee laga bilaabay 3da maalmood? Wa tuxsabu, waa laga xisaabiyaa 3da maalmood, min alcaqdi, heshiiska xaggiisa markii beecu uu dhacay ayaa laga xisaabin, laa min atafaruqi, kala tagga lagama bilaabayo. Xilligii la kala tegey oo majliska lagu kala tegey 3da maalmood kow lagama dhahayee, maalintii caqdigii heshiiska beecu dhacay maalintaasaa kow laga leeyahay, maalintaasaa kow la leeyahay. Falow zaada alkhiyaaru, khiyaarkii hadduu ka siyaado calaa 3, 3 maalmood ka badan hadday shardiyaan oy dhahaan ilaa bil, ilaa 4 maalmood, ilaa 10 maalmood aan khiyaar leenahay, badala alcaqdu, heshiiskaasi waa buri. Maxaa yeelay khiyaarka, khiyaaru shardiga 3 maalmood lagama badin karo, 3 maalmood lagama badin karo. Haddii hal maalin ay ku daraan ama bil ay yidhaahaan, caqdigu wuxuu noqonayaa caqdi burayuu noqonaya oo heshiiskaasi ma soconayo. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay shuruuduhu noo sheegay khiyaarkan la yidhaaho khiyaaru shardiga shuruudaha uu iska leeyahay ayaa xaashiyada hoos nooga sheegayo. Sheekhu wuxuu leeyahay: waalxaasilu, warka xaasilkiisu wuxuu yahay, anna shuruuda khamsatun, khiyaarkan la yidhaha khiyaaru shardi shuruudihiisu waa shan. Dikru lmuddati waa shardi, horta muddada in la sheego oo 3da maalmooda, wa kownuhaa mutasilatan bishardi, muddadaasina waa inay shardiga ay la xidhiirto. Mutawaaliya, muddadu waa inay iyaduna israacraacsan tahay. Macluumatan, muddo la og yahay waa inay tahay. 3 ayaamin fa aqalla, 3 maalmood iyo wax ka sii yar waa inay tahay. Bikhilaafi maa low adlaqa, haddii laakiin khiyaarka uu iska idlaaqo khilaafsan ma ansaxayo. Kaan qaala, wuxuu yidhi bishardi alkhiyaari wa sakata, bishardi inaan khiyaar yeelan uu yidhi, waana iska aamus. Bishardi inaan khiyaar yeelanno, ma bila, ma 2 maalmooda, ma saddexa, iska aamus. Marka in muddada la xadido waa shardi. Ow amase wuxuu yidhi bishardi alkhiyaari min alghadi maalan, bishardi khiyaar inaan leenahay laakiin khiyaarkaas berriyuu ka bilaabanaa yidhi 3da maalmood. Iguna sharcigu muxuu ahay? Xaggee laga bilaabayey? Min alcaqdi, xilliga caqdigu dhaco in laga bilaabay ahayd oo muddadu ay noqoto muddo mutasila bishardi. Berriyuu khiyaarku bilaabay hadduu yidhaah ma ansaxayo. Ow amase wuxuu yidhi yowman bacda yowmin, khiyaarkeen wuxuu soconaa maalin maalin ka dambe, maalin dhaaf. Maanta khiyaaraan leenahay, berri khiyaarku waa go'a, tan ku xigta haddana khiyaarka laga bilaabo, saasaa loo wadaa yidhi, ma ansaxayo. Maalin dhaaf hadday noqoto ma ansaxayo. Ow amase wuxuu sameeyey muddatan majhuula, ama muddo laga jaahil yahay samaysteen, ka qowlihi xataa ushaawira. Khiyaaran leenahay oo khiyaarka ilaa muddadee? Maya, waa muddadan lama sheegi karo, ilaa talo, ilaa aan kala soo tashado qof intaan ka dhiganayno, ma ansaxayo. Aw amase zaadad, waxay ka siyaaday muddadii calaa 3 ayaam, ama muddadii 3 maalmood ayay ka badatay, ka qowlihim, waxay yidhahdeen 3 ayaamin wa huluthun, 3 maalmood iyo 3 maalmood huludkeedii. 3 maalmood huludkeedu waa maalin kale, maalin afaraad wey. Walow shurida liaxadihimaa alkhiyaaru yowman ow yowmayni, haddii labadoodii mid ka mida khiyaar loo shardiyo, hal maalin aad khiyaar leedahay ama 2 maalmood ayaad khiyaar leedahay, walilaakhari, kii kalena halaaa loo shardiyey, kii kalena waxa la yidhi 3 maalmood aad leedahay, kanna waxaa la yidhi 2 maalmood bisaad leedahay, jaaza, xaqoodii iyagu ay kala badsanayaan, way bannaan tahay marka hadday ku heshiiyaan, aniguna 3 maalmood leedahay, adna hal maalinaad leedahay, ay bannaan tahay hadday kala badsadaan. Marka wuxuu ka hadlay xaashiyadu waalmulku fi lmabiic, mabiic ayaa iska leh oo milkigiisa iska leh muddat alkhiyaar, muddada 3da maalmood ay socoto alaabtii yaa muddadaas milkiyey, milkigaas yaa iska leh, milkigaas yuu ku socdaa. Waalmulku fi lmabiici muddat alkhiyaar liman infarada bihi bilkhiyaari, qofkii khiyaarka la gooni noqday ayaa alaabtii milkigiisa xaqiiqa ahaan iska leh, min baayic ha noqdo ow mushtari. Baayicii hadduu keligiis uu shardiyey oo uu yidhi khiyaarka anigaa iska leh, kii kalena uu ku waafaqay, alaabta milkigeeda muddada 3da maalmood oo khiyaarku socdo baayiciyaa iska leh la leeyahay alaabta milkigeeda. Fa in kaana khiyaarku lahumaa, khiyaarku haddii labadoodiiba wada shardisteen, fa mawquufun, fa huwa milkigu mawquufun, muddada 3da maalmooda milkigu mawquufuu noqona haddii khiyaarku labadoodaba ay shardisteen.
Wain tama albaycu, beecu hadduu taam noqdo oo sidii la rabay beecu uu ku fulo, baana waxaa noo caddaanaya annahu ana almilka, milkigu, lilmushtari inuu u sugnaaday min xiini alcaqdi, xilligii heshiiska laga bilaabay. Saasaa noo caddaanaya. Haddii beecii uu fulo, waxaa noo caddaanaya milkiga xaqiiqa ahaan inuu u sugnaaday mushtarigii laga bilaabo maalintii caqdiga iyo beecu uu dhacay. Wa ilaa alaabtii waa la soo celiyey oo beecii waa la fasakhay. Maxaa noo caddaanaya? Falmilku lilbaayic. Muddadii 3 maalmood dhexdeedii inuu milkigu baayicu iska lahaa ayaa noo caddaanaya. Waxaysu makaan xukima la xukumay bimilki almabiici liaxadihima, mabiicda milkigeedii haddii baayicii ama mushtarigii mid ka mida loo xukumay, xukima bimilki thamani lilaakhari, kan kalena milkigiisa waxaa loo xukumay lacagta milkigeedana kii kalea loo xukumay. Waxaysu wuqifa, haddii milkiga la istaajiyana, wuqifa thamanu, lacagtana waxay noqonee mid la istaajiyey, iyaduna dhinacna u dhici mayso lacagta. Wazawaa'idu, haddii mabiicii ay wax ku ziyaadaanna, mabiicii hadday wax ku ziyaadaan see la yeeli? Muddadii aan nidhi milkiga waa joojinaynaa saddexdii maalmood oo khiyaarku uu socday, haddii alaabtii wax ku ziyaadaan, ziyaadadayaa iskale. Wazawaa'idu, zawaa'idda iyo walmu'anatu, qarashka, taabicatun waxay raaci lilmulki fii maa dukira. Qofkii xaqiiq ahaan milkigu u sugnaaday ayaa ziyaadadana qaadanaya. Haddii beecii lacalla uu fulo oo sidii la rabay beecu uu ku fulo, maxaan soo sheegnay? Waxaa noo caddaanaya maalintii beecu dhacay in milkigu mushtariga uu iska lahaa alaabta, ziyaadadana mushtarigaa qaadanaya. Markaas haddii beecii la fasakhayna oo lagu kala boodana, ziyaadada ayaa qaadanaya. Mabiicii haddii ziyaado uu yeeshay, ziyaada ayaa qaadanaya. Ziyaadada waxaan qaadanaya baayici haddii beecii lagu kala booday. Marka saas weeyaan ziyaadadana. Fa in anfaqa axaduhumaa, midkood hadduu nafaqo bixiyey oo maalan xoolay ahaayeen, caws iyo waxbuu u gadgado, biyuu u soo iibiyo, daawu u iibiyo, qarashaa uga baxay, watamal baycu ligayrih, beecii alaabtiina nin kaluba u taam noqdaba, oo maalan baayiciyaa beecii waa la fasakhay oo baayiciyaa loo celiyey, raja'a calayhi calaa hayrihi, hayrkiis wuxuu dib ugu laabanaa bimaa anfaqa. Ariga saddexda maalmood anaa nafaqaynaya isiyuu leeyahay, ilaa ariga waa lagu kala baxay, beeci waa la soo celiyey moogta. Wahaakada. Marka milkigiina xukunkiisu saasuu noqonaa, milkiga xukunkiisu saasuu noqonaa. Walow kaana almabiicu, mabiicu hadduu ka mid ahaado, mabiica waa alaabtii la kala iibsaday wey. Walow kaana almabiicu, mabiicii la kala iibsanayey, mimaa iladii kii hadduu ka mid yahay yafsudu huwa maaguba fasaadaya, fi lmuddati, muddada dhexdeedana ku fasaadaya, muddadaasoo almushtaradati ee la shardiyey, badala alcaqdu, heshiiskii waa buray. Oo waxa wax la kala iibsaday waaba wax 3 maalmood aan gaarayn oo hallaabaya. Wax 3 maalmood aan gaaraynin oo hallaabaya ayaa khiyaarkii khiyaaru shardigii oo saddexdii maalmood lagu shardiyey. Haddii wuxuu hallaabayaan badala alcaqdu, heshiiskii yaaba buraya, heshiiskii naftiisii ayaa buraya. Markan la leeyahay saddexda maalmood khiyaarkooda bishardi in shaygu uusan hallaabaynin saddexda maalmood gudahooda ayaa shardiga. Waidaa wujida bilmabiici caybun, waa khiyaarkii ugu dambeeyey oo khiyaarulceeb waa kan. Marka alaabtiiyo ceeb lagu arkay waa taa. Waidaa wujida, haddii la helo, bilmabiici, shaygii la kala iibsaday, caybun, ceeb haddii laga helo. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar waxaa ku sugnaa waidaa kharaja almabiicu maciiban, shaygii mabiicahi hadduu ku soo baxo isagoo la ceebeeyey oo ceebaysan. Wa haada kani shuruucun fii khiyaari alceeb. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka guda galo khiyaarka la yidhaaho khiyaarulceeb. Khiyaarulceybku waxaa weeye alaabtii ayaa ceeb lagu arkay, sharcigu wuxuu xaq kuu siiyey inaad iska celiso, khiyaarulcayb baa la yidhaha. Wa yusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa khiyaara naqiisana waa la yidhaha, khiyaarulceeb ama khiyaaru naqiisa. Wa huwa khiyaarkani maa tacallaqa, waa wixii xiriir la leh oo ku tacalluqay bifawaati amrin maqsuudin madnuunin, arrin loo qasdayey oo meeshii laga waayey ood u malaynaysay inay wuxuu ay ku dhex jiraan. Wax loo qasdo oo dadku ay daneeyaan ood u malaynaysay alaabta in laga dhex helayo ayaad ka weysay alaabtii. Amarkaasoo nasha'a dannu fiihi, maladu ay ka dhalatay min iltisaamin shardiyin. Markii horuu laasimsado wuxuu yidhi bishardi alaabtani inay tahay alaab ceebka saliima, oo waxa aad u malaynayso alaabtan ma leh, anaa shardiyey. Ow taqriirin ficliyin, ama waa khayaano ficila, ama waa wax lagu khayaanoba, ficil ahaanuba kugu khayaanay, khiyaarulceeb wey isaguna. Ow qadaa'in curfiyin, ama dhaqankaaba keenayey shaygu inuu ceebtan uusan lahaanin, dhaqankaaba xukumayaba In shaygan ceeb saliim uu noqday. Saddexdaas u qaybsamaa: iltisaam shardi, taqriir ficli, qadaa curfi. Falawalu, kan hore waxa weye iltisaamka shardiga ah. Ka an sharada, waaba asagoo ku shardiyey, filmabiici shay-an uu ku shardiyey, ka kowni alcabdi kaatiban. Wuxuu yidhi addoonkan waa kaa gaday bishardi qoraa inuu yahay, waa nin wax qori kara aqoon-yahan uu yidhi addoonkan. Saa shardiyey soo maa? Baayiciya shardiyey, waa in laga helo hadde qoraagii, qoraaginimada waa in laga helo. Awi daabati xaamilan uu shardiyey, daabaddan waa kaa iibiyey bishardi inay daabaddani xaamilo tahay oo ay dhalayso. Ow daata labanin, shardigaasuu la yimid. Wuxuu yidhi ridan waa kaa iibiyey bishardi inay tahay daata laban, caanay leedahay, caanay leedahay yuu yidhi. Saa shardi. Fa akhlafa, marka shardigii khilaafay, wixii waa la waayey uu sheegay, wixii uu sheegayey waa la waayey. Noocaas marka maxaa la yidhaha? Waa iltisaamu shardin oo la waayey, shardigii u laasimsaday ayaa la waayey. Wathaani, kan labaadna, kan labaad muxuu ula jeedaa? Taqriir ficli, waa khayaano cad wey, ka tasriyati, gaaxintii wey. Gaaxintii maxaa lagala jeedaa? Wahiya an yatruka albaayicu, baayicu waa inuu ka tago xalba daabati, daabadda lisideedii, qabla baycihaa, daabaddii intuusan suuqa geyn oo uusan beecin muddo ma lisayo, muddo ma lisayo. Muxuu rabaa dadka inuu ku khaldo inay caano badan tahay, inay caano badan tahay ayuu dad ku khaldi rabaa. Marka muddo lisida ka jooji, liyuhima, si uu u moodsiiyo, almushtariya, qofka iibsanaya, kahrata laban, caanuhu inay badan yihiin. Fayahbutu lilmushtari aljaahili biha alkhiyaaru cala alfawr, mushtarigii arrinkaas jaahilka ka ahaa wuxuu yeelanaa khiyaar si deg deg ah. Wayaruddu macahaa, baashii uu listay oo caanihii uu listay micigeedana wuxuu celinaa daabaddii saaca tamrin bedela labani almaxluubi, caanihii uu listay beddelkeediina hal suusoo timira uu dib iu celin. Wain qalla, caanaha uu listay haba yaraado haddii rabaa. Sawaa'un waxaa siman atlafa labana am laa, caanihii ha talfiyo ama gurigiisa caanuhu ha u yaallaan, mar walbaba suuskaas ayuu dib ugu celin. In lam yatafiqaa, haddaysan labadooda isku waafaqin, calaa raddi hayri saaci min allabani wagayri. Hadday isku waafaqaan, war caanahaygii isii, suus tamara kaama rabee, waa gooni, caanihii aad ka lisatay rida ii soo celi hadduu yidhaah, waa gooni, caanihii u celinaya. Wa kaanad ay ahaatana ma'kuulatan, mid la cunayo oo ahaadana waa shardi. Yacnii neefkan oo caanaha uu ka listay oo lagu khayaanay waxaa shardiga wax ma'kuula inuu ahaa waxa uu listay. Bikhilaafi, khilaafsan, maa idaa lam yaxlib, hadduusanba lisanba, hadduusan lisan waxba celin maayo. Aw amase itafaqaa, ama waxay isku waafaqeen, calaa raddi hayri saac, ama suuskii waxaan ahayn inay radiyaan isku waafaqeen. Aw kaanad, ama waxay ahaatay middii lagu khayaanay hayra ma'kuula, ama midaan la cunay bay ahayd, wixii uu listay wax la cunayay ma ahayn. Kaljaariyati, addoontii oo kale, addoon markaa cunug haysata oo markaa caanihii uu ka lisay wey, ila addoonta wax la cuno maana, waa dadi dad wey markaas. Iyo wal ataani, dameertii, dameeruu caana ka lisay oo kale, dameer ilaa wax la cuno ma aha, isaguna wax la cuno ma aha. Hadday labadaas yihiin, jaariyo ama ataan wuxuu lisay hadday yihiin, falaa yuraddu macahumaa shay-un, wax la radinayo, ilaa waxaa shardiga suuska timirta waxaad ka celinayso caanuhu inay ka yimaadeen shay la cuno ayaa shardiga. Haddii addoon iyo ataan, dameer iyo waxa uu listay uu yahay, waxba ma celinayo, lianna labana aljaariyati laa yuctaadu canhu haaliban, waxba lagama beddel qaato, wax la iibsado ma aha. Wa labana alataana najis wey, laa ciwada lahu, dameerta caanaheeduna waaba nijaasba, ciwad ma leh, wax beeca maba galama. Wa ka taxmiiri alkhaddi, addoonkiiuu daanka u guduudiyey oo kale, daankiiuu guduud ka dhigay. Wa taswiidi shacri, tintiiuu madow ka dhigay, addoonuu iibsanayay oo waayeeloo 80 jira oo ciroola ah, markaasuu tintii u soo madoobeeyey. Waa taqriir ficli, soo maaragti? Waa khayaano ficil ah wey, waa neefkii la soo gaaxiyey oo kale, taqriir ficila wey. Wa taswiidi shacri wa tajciidih, tintiiu markaa uu soo adkeeyey wey, nin dhallinyaraha markaa uu ka dhigo xoog laho murqa kuusanuu ka dhigaa. Laa ladku thawbi raqiiqi, oo addoonka maradiisiiyuu ku dharoobay maya, bimidaadin, qad uu u soo mariyey, oo wuxuu ka dhigaa nin dugsi soo dhigtayoo halyaay weyn oo ka dhiga qaduu u mariyey, kaas noqon mayso wey. Takhyiilan, isagoo moodsiinaya, likitaabati, inuu qoraa yahay oo farta uu aad u soo bartay. Waa liimkaani imtixaani, kaas khayaano noqon mayso, maxaa yeele waxaa suurtagala inuu imtixaan maad iska imtixaantid, falaysa fiihi kaiiru gharar, kaas khayaano badanu kuma jirto. Warqaddana waxaan aad ii soo marmarsatay, bal wax qor aan ku arkuu dhihi karaa, taas gharar noqon mayso. Wathaaliu, kan saddexaadna, ka duhuuri alcayb. Haalidka maxaa lagala jeedaa? Aw qadaa'in curfiyin, dhaqankaa wuxuu keeni ceebtan in meeshan oo kale aan laga helin, dhaqankaa keenaya. Ka duhuuri alcayb, waa ceeboo meeshii ka daahirtay.
Alladii ceybkaasoo yanqusu alcayna aw alqiimata, cayntii nusqaaminaysa ama qiimadii nusqaaminaysa, naqsan yafuutu bihi qaradun saxiix, waa nusqaan muraad weynoo saxuhu uu nooga fakanayo. Wa huwa aladii ikhtasara calayhi almusanif. Halkan qaybuu sheekhu ku gaabsado duhuuru alcayb aladii yanqusu alcayna aw alqiima bisuu ku gaabsado. Wa mithlu lmabiic waxaa la mida athamanu almucayanu, faidaa wujida bihi cayb falilbaayici radduh, iyadana waa la celin karaa haddii ceeb lagu helo. Waidaa wujida haddii laga helo bilmabiici shaygii la kala iibsanayay caybun ceeb haddii laga helo, ceebkaasoo mawjuudun la helay oo mawjuud ahayoo jiray qabla alqabdi qibdooshada ka hor. Shaygan waxaa shardiga markaad ceebta ku celinayso ood leedahay ceebaan ku arkay, ceebtu waa inay joogtay intaadan qibdoon. Amaa markii shaygii aad soo qibdootay oo gacanta aad ku dhigtay kabacdi ceebkii ku yimid, waa damaantaada, taas ma celin kartid, adaa damaanaya kaas. Ceebkaasoo mawjuudun la helay qabla alqabdi qibdooshada ka hor jiri jiray, ceebkaasoo weliba waxaa shardiya tanqusu bihi alqiimatu bihi bisababihi, ceebkaas sababtiisa alqiimatu qiimadu ay ku nusqaamayso. De wax uun macno daraa kuma celinaysidii, wuxuu waa inay yihiin ceeb qiimadii hoos u dhigaysa, markaas way markaad celinayso. Aw ilcaynu ama cayntii ee ku nusqaamayso, shayga cayntiisiyaa ku nusqaamaysa, naqsan nusqaamid ayaa cayntu ku nusqaami, naqsigaasoo yafuutu bihi bisababihi naqsiga sababtiisa haradun saxiixun muraad saxuhu uu ku baaba'i karo oo uu ku tegi karo, bihi bisababihi naqsigaas sababtiisa uu ku tegi karo, haradun muraad uu ku tegi karo, muraadkaasoo saxiixun ee saxiixa. Wa kaana alghaalibu sida haalibkaana uu yahay fii jinsi daalika kaas jinsigiisii uu u badan yahay, kaasoo almabiici mabiica cadama daalika kaas weyntiisaa u badan, kaasoo alcaybi ee ceebka. Mabiicaasoo kalena waxaa u badan in ceebtaas laga waayo, saasaa u badan curfiga markaan fiirino. Oo marka xaashiyadu waa ka hoos kaaga sheegayo cuyuubtu lixay u qaybsamayuu ku leeyahay Sheekh Ibraahim Albaajuuri. Waclam ogaaw, meesha horta ka horraysuu ka qabto wuxuu yidhi yafuutu bihi qaradun saxiixun kharaja bidaalika waxaa ku baxay maa laa yanqusu shay-an, hadde waxaan waxba kaa nusqaaminayn ma celinaysa, ka qadci isbicin zaa'ida, far dheeraad u lahay shanta farood far yaroo ka lulanayso lix ku ahayd ayaa laga jaray. Meeshii aad aragtay markaasaa tidhi fartan maxaa looga jaray? Waxaas war miya, wax la sheego maaha. Maxaa kaaga fakanaya fartan dheeraad, maxaa kaaga xiran, maxaa kaaga xiran haddii laga jaro? Marka kaasoo kale kuma celin kartid. Wa falqatin yasiira, dilaac yar oo min fakhidin aw saaqin, dilaac yar uu uga arkay cajirka ama shanshada, oo laa yurisu shay-an waxba aan dhaxashiinayn, walaa yufawitu haradan muraadna aan tegsiinaynin, wax yaruu ku arkay xagatin yar uu cajirka addoonkii ama daabaddii uga arkay, waxaasoo kale ma celinaysid. Waclam ogaaw ana alcuyuuba sitatun, ceebuhu waa lixi ogaaw. Alawalu caybulmabiic wahuwa maa dukira. Caybulmabiic haddaad maqasho waa nooca la soo sheegay, oo maxaa la yidhaah? Waa ceeb tanqusu bihi alqiimatu aw alcaynu naqsan yafuutu bihi qaradun saxiix, saasaa lagu xadeeyaa caybulmabiica. Caybulmabiic haddii la yidhaha nidaamkaasaa lagu xadeeya. Athaani caybuludxiya, ceeb la yidhaaha jirta oo udxiyada aysan ku ansixayn, caybuludxiya iyo caybulhadyi waa hadyigii xajkeed, iyo caybulcaqiiqa ceeb la yidhaaha jirta, ceebtii waqlasha. Wa huwa maa yanqusu laxma ayaa lagu xadeeyaa kaas, waa wixii hilibka nusqaaminaya laguma udxiyaysan karo. Maalan dhegay ka go'anta neefka aad ku udxiyaysanaysa ama waqlasha aad ku waraysa dheguu ka go'an yahay, waa ebir, wixiiba hilibkaba nusqaaminaya caybuludxiya la yidhaha ama caybulhadyi ama caybuludxiya. Haalidka saddexaad caybulijaara la yidhaha, ceeb ijaarkii isagana looga bixi karo dhaawacayo. Wa huwa caybulijaaruhu maa ahara fi lmanfacati, waxa shayga nafcigiisii wixii saameeya ta'hiiran saameeya, ta'hiirkaasoo yadharu bihi uu ka muuqanayo tafaawutun kala tag uu ku muuqanayo fi lujrati, oo ujradii shayga ay ku kala badnaan karto. Waa ceeb gurigan haddii laga helo ujradiisii ay nusqaamayso, haddii laga waayona ceebka saliim uu noqdona lacag qaaliya lagu ijaaray, kaasna waxaa la yidhaha caybulijaara. Raabickan afaraad caybunikaax, ceeb la yidhaaho caybunikaax, wa huwa maa yunafiru, waa waxa ka didiya oo qofka uu ka didinaya can ilwad'i, oo islaantii inuu wadiyo ama islaantu inay ninkii la jiifato waxaysan xamili karin wey, sida juudaam iyo baras oo kale. Iyo ninkiyaa juudaam qaba ama haweenaydii guursada juudaam uu ku arkay, dee qof juudaam qabta lalama seexan karo, waa wax dabeecaddu ay ka didayso. Kaasna maxaa la yidhaha? Caybunikaaxa la yidhaha, caybunikaax.
Caybu nikaaxi wahuwa maa yunafiru, waxa didiya weeye, can ilwad'i wayaksiru shahwa, qofkana shahwada ka jebinaya oo moraalkii dhammaa ka jebinaya. Ila qof juudaam qabto oo meeshan kuu jeefta moraalba uma yeelanaysid, moraal uma yeelanaysid. Marka kaasna waxaa la yidhaha caybunikaaxa la yidhaha. Ceebta noocaasna waxaa la yidhaha caybunikaax, maa yunafiru can alwad'i wayaksiru shahwa, baraskii iyo juudaamkii iyo haweenaydii radqaa inay noqoto oo kale iyo noo iman doonaa. Alkhaamis waxaa la yidhaha caybu sadaaq, ceebta maharka. Wa huwa maa yafuutu bihi qaradun saxiixun, oo maharku waa ceebaysan yahay marka la leeyahay muraad saxaha meeshii ku baaba'ayo, sawaa'un halaba fii jinsihi cadamuhu cadamu dalika alcayb am laa. Jinsigiisa ha ku qaalib noqdo in ceebtaa laga waayo ama yuusan ku qaalib noqon, marba haddii muraad saxiixa meesha uu ku baaqanayo maharkaas waa ceebaysan yahay ayaa la leeyahay. Asaadis caybulkafaara jirta, kafaara gudka wixi aad ku kafaaro gudan lahayd hadday ceebaysan yihiin kafaaradaasi ma ansaxayso. Maalan kafaaradii addoonay ahayd, addoonaad bixinaysa. Wa huwa caybulkafaaruhu maa adara bilcamali, waa wixii shaqada dhibaya idraaran bayinan, oo addoonkiibuusan ka shaqaysan karin. Maalan addoonkii waa jiis, waa indhoole, kafaaro uma bixin karta addoonkaas, lama shaqaysan karee. Addoonku waa inuu shaqaysan karaa la rabaa, xoog leeyahay. Marka lixdaasaa jirtuu sheekhu ku leeyahay ceebaha. Wa kaana alghaalibu, haalibkuna uu ahaaday fii jinsi daalika almabiici, mabiicaas jinsigiisu cadama daalika alcaybi, ceebtaas in laga waayo ayaa keenaysay curfiga iyo caadadu. Maxaa ka mid ah ceebtaas? Wadaalika ka zinaa raqiiqin, addoonkiioo iska sinaysanaya oo kale, wa sariqatii, tuugannimadiisii oo kale. Addoonkii waxaad aragtay suuqii aad ka soo iibsatay asagoo zaaniyaad aragtaba, islaantu arkaba isaga booday, war kan iga celi wey, kan ma ducaysna iga qabo wey, waa celinaysaa marka. Oo maxaad ku aragtay? Waa zaani wey, iga celi. Wa sariqatii, tuugannimadiisii oo kale, deriskii iyo adigii iyo ood ka fakan la'dihiinba idinka xadxada, waa ceeb isagana iga celi. Wa ibaaqihi, fakashadiisii iyo dhuumashadiisii oo kale, gurigaba laguma hayn karo, waa fakanaya, waa dhuumanahay, derbiguu ka boodahayo, xoogaa haddaad huruddo oon iska kaa fiirinayo cararayo, haddana waa ceeb wey. Hadduu fakad yaqaano, fakad hadduu yaqaano ceeb wey, iska celinaysaa. Wuxuu kaluu ku daray sheekhu xaashiyada, ey wa ka jinaayati alcamdi, jinaaye camdiyuu soo galay, daduu qoorta ka soo gooyo soo dilay oo camdi ah. Ninkaas maxaa lagu leeyahay addoonkii? Waa addoon qisaas lagu leeyuba kaa iibsaday, soo maa? Addoon qisaas lagu leeyahay oo qoorta ka xidhan uu kaa iibsaday oo berri tiirka lagu taagi rabo, war iga qabow. Jinaaye camdiya hadduu soo galay iga qabow. Wa liwaad oo kale, liwaadkuu yaqaanaa, liwaadkii ayuu yaqaanaa, iga qabow, akhlaaq ma laha. Wa ityaani albahaa'imuu yaqaan, xoolaha oo loo taguu yaqaanaa, xoolihii wax ka raadina, sucaa la leeyahay. Wa tamkiinihi min nafsihi, qofkuu arkaba naftiisu iska makaninayo, waa isaga seexanayo qofkuu arko, qofkuu arkaba waa liwaad iyo wax balaayuu soo bartay, qofkuu arkaba naftiisu makaninayo. Wa riddatihi, murtadnimadiisii, murtad inaad yahay ad ku aragtay waa ceeb weyn, ceeb diineedoo weyn. Fa haadihi hamaaniyatu yuraddu biha alcabdu wain taaba, haba ka toobadkeena sideeddaas caybood addoonka waa lagu radinaya. Walidaalika qaala bacduhum, culimmada qaar waxay yidhaaheen: hamaaniyatun yactaaduha alcabdu lam yatub biwaaxidatin minha yuraddu libaa'ici, zinan waibaaqun sarqatun waliwaatuhu watamkiinuhu min nafsihi lilmudaajici wariddatuhu ityaanuhu libahiimatin jinaayatuhu camdan fajaanib lahaa daci. Hamaaniyatun sideed, sideeddaasoo yactaaduha alcabdu, addoonku uu ka caado dhigto, low yatub haba ka toobad keenee, biwaaxidatin, bisababi waaxidatin, hal mid oo sababteeda bis oo minhaa hamaaniyada siddeeddii ka mida, yuraddu waa loo celinaa addoonkii libaayicin, ilaa baayicin. Siddeeddii hal ceeb oo ka mid haddii loo arka haba ka toobad keenay, baayiciyaa loo celin. Zinan zinadii wey, waibaaqun dhuumashadii wey, inuu dhuumanayo, sarqatun xatooyadii, wa liwaaduhu liwaadkiisii, asaa wax liwaadaya, wa tamkiinuhu min nafsihi lilmudaajici, qofkii la seexdaba naftiisuu makaninaha, qofkii sariirta la seexdaba naftiisuu makaninaha, waxbuu balaayuu yaqaanaa. Wa riddatuhu, murtadnimadiisii, ityaanuhu u tegiddiisii libahiimatin, xoolihiiba xataa kama fakan karaan, xoolihii aan ka fakan karin. Jinaayatuhu camdan, jinaaye camdiguu soo galay, daduu kas u soo dilay. Fajaanib lahaa lihamaaniya, sideeddaa ka fogaa, wadac isaga tag. Waa tamaam ulbeyt, sideeddaas ceebood waa lagu ridin. Falilmushtarii, qofkii iibsaday wuxuu iska leeyahay radduhu ayilmabiici, mabiicdaas ceebta uu ka helay radintiisii ayuu leeyahay.
Mabiica marba haddii ceeb qadiimaba lagu helay oo qabla alqabdi ahayd, waa la radin karaa oo iska celin. Walaa yajuusu ma bannaana baycu thamarati, miraha iibinteedii, miraha iibintiisii ma bannaana, mirahaasoo almunfaridati ee gooni ah, can ishajarati geedkii ka gooni ah, mirihii keligiis in la iibiyo ma bannaana. Baycan beec in la iibiyo ma bannaana, beecaasoo mutlaqan la idlaaqay, ay can shardi alqadci, goynta shardigeedii laga idlaaqay in la beeciyo ma bannaana. Oo sheekhu wuxuu rabaa halkan inuu ka guda galo mirihii kaliya haddii la iibsanayo oo geedkii aan la iibsanayn xukunkeedu muxuu noqon. Qofkii maalan wuxuu leeyahay mirahan bisaan kaa rabaa, mirahan iga iibso, geedkana ma rabo, mirahan iga iibso. Mirihii labaa loo kala qaadi. Mirahaasi miro bisil miya mise waa miro bisayl aan gaarin? Labadaa xugumaa loo kala qaadi. Wuxuu soo hormariyey sheekhu miruhu haddaysan bisayl gaarin uu soo hormariyey. Miruhu haddaysan bisayl gaarin beec mudlaqa ma bannaana in la iibiyo. Beec mudlaqa maxaa lagala jeedaa? Mirahan iga iibso bis ah oo wax shuruudda aan la daba dhigin ma bannaano taas. Maxaa la ogol yahay? Mirahan iga iibso bishardi inaan goosanayo, ama mirahan waan kaa iibiyey bishardi inaad iga goosanayso, ilaa geedka anaa iskale. Taas bisaa saxiixa waa haddaysan miruhu bislayn. Miruhu haddaysan bislayn. Waxaa kaloo shardiya shardi labaad oo sheekhu hadda uusan caddaynin oo ah bishardi an yakuuna muntafacan, mirahaas aan bislaanna waa in lagu nafcin karo. Ilaa miro waxaa jira iyagoon bislayn laysaga nafcin karaa jira. Maalan timirtoo kale intaysan bislaan magacay leedaha, balxina waa la yidhaha, rudabna waa la yidhaha, aaday ba u macaan tahay. Waxaa ka mid ah ganleyda oo kale, intaysan si wanaagsan u bislaanin dadku way jecel yihiin markay aad u jilacsan tahay ganleyda oo kale, intay aad u jilacsan tahay oo kale. Zabiibkii oo kalea ka mid ah, intuusan bislaamin oo tasabub uusan gaarinin ayaa ka mid ah. Waxaa jira marka miro noocaas oo iyagoon bislaan nafci leh ayaa jira. Noocaas miruhu inay ka mid yihiin waa shardi. Haddii kale ma waxaad iibsanaysaa caws kaliya haddaysan mirihii nafci aysan lahayn. Ilaa mas'aladu waxay ku saabsan tahay miro aan bislaanin waxa laga hadlay. Miro aan bislaanin markaad keligood iibsanayso oo aadan geedka la iibsanaynin, laba shardi waa in la helo: bishardi alqadci, bishardi an yakuuna muntafacan bih, iyo in lagu nafcin karo. Ilaa lacagtaada maxaad u bixin hadduusan nafci lahayn mirahan? Labadaas shardi waa laga marma. Walaa yajuusu ma bannaano baycu hamarati, miraha beecoodii ma bannaano, mirahaasoo almunfaridati gooni ah, cani shajarati geedkii ka gooni ah, baycan in la beeciyo ma bannaana, beecaasoo mutlaqan la idlaaqay, ay can shardi alqadci laga idlaaqay. Beec shardulqadci uusan ku jirin lama iibi karo. Waa inaad tiraa bishardi alqadci, bishardi mirahaas in la gooyo. Ilaa bacda buduwi ay duhuuri salaaxihaa, salaaxi hamari, mirahaas bisaylkoodii. Salaaxa hadda waxaa lagala jeedaa macnaa bisayl. Ilaa bacda buduwi ay duhuuri salaaxihaa, salaaxi hamari, miraha bisaylkoodii, bisaylkaas muuqashadoodii maahane, muuqashadoodii ka bacdi maahane. Ilaa bacda buduwi ay duhuuri salaaxihaa, mirahaas bisaylkoodii muuqashadoodii ka bacdi maahane. Amaa haddii miraha bisaylkoodu uu soo muuqdo oo miro bisil ay noqoto, bilaa shuruud, noocii la doonaa loo iibin karaa miraha hadday bislaadaan, noocii la doono. Oo maxaad dhihi kartaa? Bishardi inaad iga goosanayso aan kaa iibiyo, bishardi inay geedka kugu sii oolayaan, bishardi geedka inay kugu sii oolayaan, noocii la doonaa kuwaas loo iibsan karaa. Leanna waxaa weeye loogama baqayo miruhu marba haddii ay bislaadaan, loogama baqayo dhibaato inay ku soo gaarto oo geedka ay dhibaato ku soo gaarto. Amaa kuwa cargada ah dhibaataa soo gaari karta, waxay u nugul yihiin dhibaato kasta. Miruhu hadday cargo yihiin dhibaato kastay u nugul yihiin. Amaa miruhu hadday bislaadaan dhibaatada heerkii looga baqayo iyagu way ka soo gudbeen, leanna qofku hadduu guran karaa, hadduu rabo hadduu guran karaa, hadduu cuni karaa, hadduu iibsan karaa, noocuu doonuu samayn karaa. Walidaalika sheekhu hoos wuxuu kaa leeyahay xaashiyada: wa innamaa jaaza baycuhaa, miraha beecoodu waa bannaanaaday bacda buduwi salaaxi fi alaxwaali halaaa, saddexda xaaladoodba waa la iibsan karaa, inaad baaqi yeesho, in la goosanayo iyo xaalad kaleba. Waa liamni alcaahati calayha haaliban, maxaa yeele musiibadii iyaga waa ka aamin noqdeen. Waa likaladiha, maxaa yeele way adkaadeen. Wa kibari nawaaha, lafteeduna xoogay leeyahay. Musiibo iyadu marka waa looga aamin yahay maadaama ay xoogeysteen.
Ilaa bacda buduwi ay duhuuri salaaxihaa, midhaha bisaylkooda muuqashadooda ka bacdi maahane. Wa huwa buduwu salaaxu fii maa ayoladii kii dhexdiisa xaalu ahaaday laa yatalawanu aan midaboobaynin, midhaha aan midabka yeelanayn. Midhuhu labay u qaybsamaan markay bislaadaan, qaarna bisaylkooda waxaa lagu yaqaanaa midabkooda isbeddela. Hadda babayga oo kale, babaygu marka uu bisil yahay xoogaa midabkiisii waxaa soo gelaya nooc kalaa soo gelayo, jaallo jaallu noqonaya markuu bisayl ku soo bilaabmayo. Qaarna waxaa weeye bisaylkooda si kale laguma yaqaano, iyagoo midabkoodii uusan isbeddelin ayay iska bislaadaan. Labadaas qaybood tiyuu ka hadli sheekhu marka. Wa huwa buduwu salaaxu fii maa iyoladii kii xaal u ahaaday laa yatalawanu aan midaboobaynin, midhaha aan midabka isku beddelaynin, intihaa'u xaalihaa, midhaha xaaladooda xaaladaas gaariddoodii wey, ilaa maa iyoladii kii ay gaaraan yuqsadu minhaa min athimaari, midhaha wixii loola qasdi jiray waa inay gaaraan, haaliban fii haalibin, sida haalibkaa wixii looga qasdi jiray waa inay gaaraan. Oo waxa loola qasdayay maxay tahy? Ka xalaawati qasabin, qasabkiiyo macaanaaday oo kale. Macaanba haddii lagu arko bis waa bislaaday, ilaa midab iyo asaga isbeddelayo ma leh, midab iyo isbeddelayo maleh. Ka xalaawati qasabin, qasabkii macaanaashadiisii oo kale waa bislaaday wey mar hadduu macaanaado. Wa xumuudati rumaanin, rumaanka dhanaankiisii oo kale. Rumaankii asagana haddii dhandhanaanba lagu arko isagana waa bislaaday, midab lala sugi maayo, ilaa midab isagu calaamadaas maba lagu garanayo. Waliini tiinin, tiinka jiljileeciisii oo kale, midhaha tiinka la yidhaha. Hadde tiinkani midkan qodaxda lehoo Xamar ka buuxa ma ah, tiinkani waa nooc kale oo sida sokortuu u macaan yahay. Dhulkan Shaam iyo Sacuudiga iyo ayaa aad looga helaa, suuqyadu iska waran yahay oo iska buuxaa. Marka waxaa weeye waa midho markii aad cuntid, anigu waan dhadhamiyey, sida sonkor inaad cunayso camal, sonkor adoo cunayo ayuu la mid yahay. Noocaas weeye nooca kutubtu ay ka hadlayaan. Ee tiinkan qodxaha ha u malaynin, midkan Xamar ka buuxo qodxaha ha u malayn waxa laga hadlayo. Waliini tiinin, tiinka jileeciisii kale. Tiinkaas marka hadduu jilacsanaado, jileecaas muxuu deliil u yahay? Inuu bislaaday, inuu bislaaday ayuu deliil u yahay. Wa fii maa ayoladii kii xaal uu ahaaday dhexdiisa buduu salaaxu yatalawanu midaboobayana, midhaha bisaylkooda lagu garto midabkana, bian ya'khuda hamaru, hamarku waa inuu gudagalo fii xumratin guduud. Timihii yacni midhihii lagu oqoon jiray bisaylkooda inay guduutaan waa inay guduud bilaabaan, saas wey. Kuwii midabkooda aan markaas lagu garanayn bisaylkoodana waa in dhadhankoodii uu isbeddelo. Wa fii maa ayoladii kii xaalu ahaaday buduu salaaxu yatalawanu midaboobayana, bian ya'khuda waa inuu gudagalo fii xumratin guduudkii, ow sawaadin ama madowgii, ow sufratin ama jaallo jaalle. Waa kuwii midabyada ku bislaada wey. Kuwa midabyada ku bislaadana waa ina midabkii uu soo daahiro. Wadaalika kalcunnaabi, zaytuun u ekihi oo kale. Cunnaab, cunnaab dhulka jaynu inta badan uu ka baxaa, jaynu inta badan ka baxaa. Cunnaab yushbihu zaytuun, midhaha zaytuunkuu shabihi, midhaha zaytuunka ayuu shabihi, miro zaytuun ayuu shabahaa. Walijaasi, ijaaskii liin u ekihii oo kale, bumbeelmadu u egyahay baalkan ijaas, laakiin waddankeenna kama baxo ijaaska. Ijaas liin u eke, liin bumbeelmadu u egyahay isaguna. Wuxuu kaloo aad u shabahaa bahalkan la yidhaha kumathraha. Kumathraha bahalkan la yidhahana aad uu kumathruhuba weliba u sii shabihid badan yahay. Liintana waad isaga soo dhoweyn kartaa, liintana waa u egyahay, laakiin alkumathra midhaha la yidhaha oo aad uga dhow yahay, waddankeenna lagama helo isagana, kama baxo ijaaskaas. Wadaalika kalcunaabi, zaytun u ekihi iyo walijaasi, liin u ekihi iyo walbalaxi, balaxi oo kale. Balax maxaa lagala jeedaa? Waa timirtii nooc ka mid ah, timirtii nooc ka mid ah waxaa la yidhaahaa balax. Amaa qabla buduwi salaaxi, midhaha bisaylkooda muuqashadooda ka hor, falaa yasixu baycuhaa baycu himaari, midhahaas beeceedii ma ansaxayo intaysan bislaanin. Baycan in la gado ma ansaxayo, beecaasoo mutlaqan ee mutlaqa, bee mutlaq ma ansaxayo. Oo mutlaq maxaa loola jeedaa? Ilaa bishardi alqadci, bishardi inaad goosanayso in la yidhaha maahan. Laa min saaxiibi shajarati, lagama gadi karo, kii geedka iska lahaana lagama gadi karo. Walaa min hayrihi, hayri saaxiibi shajarana lagama iibin karo. Kii geedka iska lahaana lagama iibin karo, qof kalena lagama iibin karo, ilaa bishardi alqadci, goyn shardigiisa mooye. Bishardi inaad goosanayso qofka in la yidhaha mooye, midhuhu intaysan bislaanin lama iibin karo. Sawaa'un waxaa siman jarat ilcaadatu, caadadu ha ku dureersato, Biqadci hamarati, midhaha goyntooda caadadu ha ku dureersato am laa, mayaysan caadadu ku dureersane, caadada mas'aladan looma fiirinayo. Haddiiba midhuhu aysan bislaanin, waxaa lagu iibin karaa, beeceedu uu ku ansixi bishardi alqadci, bishardi inaad goosato. Walow qudicat shajaratun, geed haddii la gooyo, walow qudicat shajaratun, geed haddii la gooyo. Masaladan uu rabo meesha inuu sheekhu ka bilaabo waxaa weeye, xukunkii hore aanu ka soo hadlaynay waa idaa kaana shajaratu qaa'imatan hayra maqduuca, geedkii hadduu taagan yahay oo aan la jarin weye waxa aan ka soo hadalnay. Haddii laakiin geedkii uu dhulka yaalna, see la yeeli? Walow qudicat shajaratun, geed haddii la jaro, shajaradaasoo calayha dusheeda hamaratun, miro ay u ahaaday, geedkiiyo dhammaaya la jaray isagoo miro ku yaallaa dhulka la dhigay, jaaza baycuhaa, baycu hamarati, miraha beeciisii aan bislaanin beecoodii waa bannaan yahay, bilaa shardi qadcihaa qadci shajarati, bilaa shardi qadcihaa qadci hamarati, miraha goyntooda shardi la'aantoodii ayaa lagu gadi karaa. Maxaa yeele waaba taxsiilu xaasil, geedkiyaa go'ane, maxaa bishardi inaad goos maxaa laga leeyahay? Geedkiiyaaba go'an oo dhulka yaalla. Haddii geedkii uu go'an yahay, waxba shuruud iyo looma baahna. Markaa geedkii miruhu ku yaalleen oon bislaanin, haddii geedkii oo dhan uu dhulka yaallo, waxba shuruud looma baahna. Marka mirihii qabla buduwi salaax waa la iibin karaa markaas. Walaa yajuusu, ma bannaana, baycu zarci, abuurka beeciisa isaguna ma bannaana, zarcigaasoo alakhdari ee cagaaraa, zarcigaasoo fil ardi, ardada dhexdeeda ahaaday, ilaa bishardi qadcihi, qadci zarci, zarcigaa goosashadiisa shardigiisa maahane, aw qalcihi, ama fujintiisa, zarcigaasoo dhanoo la wada fujiyo shardigeedii maahane. Oo ulajeeddada mas'aladan sheekhu uu ka hadlay waxaa weeye, masaladii hore waxaan ka soo hadalnay mirihii intaysan bislaanin ayaa laga hadlay. Mirihii intaysan bislaanin keligood in la beeciyahay ma ansaxayso ilaa bishardi in la goosto mooye. Haddana sheekhu muxuu ka hadlay? Zarci. Oo zarciga iyo miraha farqi miyaa u dhexeeya? Farqigaa u dhexeeya, shaqala iskuma laha. Leanno zarciga waxaa lagala jeedaa maa laysa bishajarin, waa waxa xibin uu ku istaago aan lahayn, xibin uu ku istaago, maalan qarihii oo kale iyo digirtii oo kale iyo beriiskii oo kale iyo laa waxa waaweynoo geed weynoo xibin weynoo ku istaagaan kuwaasi ma laha, kuwaasaa lagala jeedaa zarciga. Walaa yajuusu, ma bannaana, baycu zarci, zarcigii isagana beeciisu ma bannaana, zarcigaasoo alakhdari ee cagaarnaa. Alakhdari cagaarnaa maxaa lagala jeedaa? Qabla buduwi salaax waa intuusan bislaana laga hadlay. Waa sidii mirihii geedaha waaweynaa, kuwii yaryaraayaa laga hadlay hadda, qarihii iyo digirtii iyo kuwaas. Walaa intaysan bislaanin way waxa laga hadlay. Walaa yajuusu, ma bannaana, baycu zarci, zarca beeciisa ma bannaana, zarcigaasoo alakhdari ee cagaarnaa, zarcigaasoo fil ardi, ardada dhexdeeda ku sugan in la iibiyo ma bannaana, ilaa bishardi qadcihi, isagana goosashadiisa shardigiisa maahane, aw qalcihi, ama fujintiisa shardigiisa maahane. Waa sidii midhaha aan ku soo marnay, geedaha waaweyn midhahoodii saan ku soo marnoo kale. Fa in biica zarcu, haddii zarcigii la gadayo maca alardi, macal beertii oo dhan haddaad ku iibsanayso, zarcigii macal beertii waxa dhan haddaad isku iibsanayso, ow amase munfaridan xaal uu yahay gooni canhaa can ilardi, asagoo ardada ka gooniya haddii zarcigii la gadanayo, laakiin la iibsanayo bacda ishtidaadi alxab, xabaddu markay adkaato bislaado kabacdi la iibsanayo, jaaza, beecaasi waa bannaan yahay bilaa shardin. Markaa wuu fiican yahay bilaa shuruud. Oo waxaad leedahay zarcigan aan bislaan iyo beertiiba anaa isku iibsanaya, waa saxiix beecaas. Ama zarcigii markuu bislaado xabaddii ay adkaatay ka bacdi ayaad rabtaa inaad iibsato, bilaa shardi asna waa bannaan yahay, bishardi alqadci looma baahno markaa. Waman shaksi, shaksigaasoo baaca hamaran, miro qofkii iibiyey, oo amase zarcan, zarci abuur iibiyey, zarcigaasoo lam yabdu salaaxuhu, bisaylkiisu uusan muuqanin, lazimahu, shakhsigaas baayica ah waxaa ku laasimaya saqyuhu, saqyu shajari, geedka waraabintiisii ayaa ku laasimaya, qadra maa ayoladii kii qadarkiisa uu waraabiyo, tanmuu bihi, maagaas ay ku kobcayso, athamaratu, miruhu ay ku kobcayaan, wa taslamu, miruhuna ay ka badbaadayaan, can italafi, talaf ay ka badbaadayaan. Oo masaladan sheekha hadda uu meeshan ka galay wuxuu ku leeyahay, qofku hadduu iibiyo miro ama zarci aan weli bislaanin ayuu qofka iibiyey, mirihii bisuu ka iibiyey, welina ma bislaan, waxaa laga rabaa lazimahu baayicii saqyuhu, saqyu shajar, midhahaas intay yool ka gaarayaan waa in geedihii uu waraabiyo intay midhahani ay yool ka gaarayaan. Laakiin xaashiyada hoos sheekh wuxuu ka leeyahay haadaa mushkil, warkaanu waa war ishkaal keenaya, leanna hore maxaan u soo marnay? Midhuhu intaysan bislaanin maxaaba la rabay? Shuruudda maxaa ka mid ahayd? Bishardi in la goosto. Haddana sheekhu masale wuxuu keenay dhahaysa Qofkii baayicoo miro aan bislaanin iibiya, si miruhu ay u kobcaan waa inuu geedkii waraabiyaa waajib ku ah. Haddee inuuba goostaaba la rabay, maxaa meesha keenayaba waraabin? Haadaa mushkiluu ku yidhi sheekhu, waa masale mushkila wey, liannahu laa yasixu baycu maa dukira ilaa bishardi alqadci aw alqalci. Ilaa kuwan beycoodu maba ansixaynba ilaa bishardi in la goosto maana ama la fujiyo. Wa maca dalika laa yalzamu albaayica assaqi, baayicina kumaba waajibaysaba inuu waraabiyo geedkii. Faasawaabu, sida toosan waxay ahayd sheekhu inuu yidhaha an yaquula: waman baaca hamaran, qofkii miro iibiya, ow zarcan badaa salaaxuhu. Meesha uu ka yidhi lam yabdu, badaa salaaxuhu, miro uu muuqday heshiiskoodi, yacni uu muuqday cunideedii iyo bisaylkeedii uu muuqday qofkii iibiya, saas inuu yidhaha ficnad ilaa aakhirihi. Wa cibaaratu shaykhi alkhadiib, shaykhu alkhadiib cibaaradiisi waxay ahayd: wa calaa baayici maa badaa salaaxuhu, miro bisaylkoodu uu muuqday qofkii iibiyey waxaa dushiisa min athamari wa gayrihi saqyuhu, inuu waraabiyo, ilaa kaas way midka beeciisu ansaxayey. Marka masalada saanay sax ku tahay, waa qofkii iibiyey miro bisaylkoodu uu muuqday oo geedkii ku yaalla, lazimahu baayicaas waxaa ku laasimaya saqyuhu. Markaasuu hadalku toos, saqyuhu saqyu shajar, geedkii waa inuu waraabiyo ilaa miraa ku yaalle. Qadra maa iyoladii kii qadarkiisa waa inuu waraabiyo, tanmuu bihi maagaas athamaratu, miruhu qadarka ay ka kubcayaan, wa taslama ay uga badbaadayso can italaf, intay miruhu nafaqa darro iyo talaf ay uga badbaadayaan waa inuu geedkii waraabiyo. Sawaa'un waxaa siman khalla albaayicu, baayicii khaali yeelaya oo ka tegaya bayna almushtari waalmabiic, mushtarigii wax iibsaday iyo mabiicii shaygii laga iibiyey heesaga dhex baxo, ow lam yukhalli, ama heesaga dhex bixi ama yuusan isaga dhex bixine, mar walbaba geedkii inuu waraabiyaa waajib ku noqonaysa. Ama geedkii iyo mushtarigii dhexdooda ha ka baxo oo ha yidhaaho geedkii iyo mirihii aad iibsatay waa kaa, ama gooso ama waraabso ha yidhaah, ama asagu gacanta ha ku hayo, mar walbaba geedkii waa inuu waraabiyo si midhahaasi ilaa maalinta ugu dambeeya uu ka goosanayo. Sawaa'un waxaa siman khallal baayicu, baayicu isaga dhex baxyaa bayna almushtari waalmabiic, mushtarigii iyo mabiicii la iibsaday dhexdoodii isaga dhex baxyaa, ow lam yukhalli, ama yuusan isaga dhex bixin, mar walbaba geedkii waa inuu waraabiyo. Walaa yajuusu baycu maa fiihi ribaa, wax yaraa nooga dhiman. Walaa yajuusu ma bannaana baycu maa iladii kii beyciisa ma bannaana fiihi maaga dhexdiisa arriba, wax ribaba ay ku sugan tahay, bijinsihi jinsigiisa in lagu iibiyo ma bannaana, radban xaaluu yahay isagoo qoyan. Ashyaadii rabowiga waan soo qaadannay, waa lacagihii iyo raashinkii. Shaygu hadduu rabowi yahay asagoon weli bislaanin, in asagoo jinsigiisii lagu iibiyo ma bannaano. Maalan ganley aan bislaanin oo carga ah, ganley kale oon bislaanin oo cargaa laguma iibin karo. Sababta loo diidayana maxay tahay? Waa majhuulu tamaathul. Hadhow hadday qallalaan inay isla ekaanayaan yaa og, yaa xaqiijin kara? Ilaa isla ekaasaa shardi ahayd. Rabowiga jinsi jinsi kale haddii lagu iibinayo maxaa shardi ahayd? Attamaathul, inay isla ekaadaan. Wixii hadday biyo ku jiraan ay carga yihiin ay qoyan yihiinna jaahilaa laga yahay oo lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo. Saasaa lagala jeeda. Walaa yajuusu ma bannaana baycu maa iyoladii kii beyciisii fiihi maaga arribaa riba ay ku sugan tahay bijinsihi, asaga jinsigiisa in lagu iibiyo ma bannaana, radban xaaluu qoyan yahay. Huwa lafdigana bisukuuni daa'i, da'da reebiddeeda ayuu ahaaday, da'daasoo almuhmalata ee la dhibic tiray. Wa ashaara bidaalika alkalaam, hadalkaa sheekhu wuxuu ku ishaaray ilaa annahu sha'niye yuctabaru waxaa la fiirinaa fii bayci rabawiyaati, waxyaalihii rabawiyaadka ahay beecooda waxaa laga fiirin xaalatulkamaali ayaa laga fiirina. Laba shay oo rabowiya haddaad isku gadaysid xaalatulkamaal waa inay gaaraan, labaduba waa inay bislaadaan oo ay engegaan oo ay qallalaan. Falaa yasixu ma ansaxayo. Maalan umailu waan mihaaliyaa, maalan mihaal ahaan baycu cinabin bicanabin, cinab cinab lagu iibiyo ma ansaxayo, liannahu cinab waxaa la yidhaha intuusan weli bislaan. Markuu bislaadana maxaa la yidhaha? Magac muxuu qaadanaa? Zabiib. Markuu bislaado magac zabiibaa la yidhaha. Intuu carga yahana maxaa la yidhaha? Cinab. Marka weli waa cargo, cinabka cargaa iyo cinab kale oo cargaa laguma iibin karo, leanno berri markay qallalaan inay kala bataana dhici karto. Uma istatna almusanifu, musanifku wuxuu ka soo reebay mima iyoladii kii sabaqa soo hormaray qowlahu, hadalkiisa ayuu sheekhu ka soo reebay uu yidhi ilaa labana caanihii maahane. Caanaha laakiin waana qoyan yihiin, waana laysku iibin karaa iyagoo kale jinsiya wey. Ay fa innahu sha'niye yajuusu waxaa bannaan baycu bacdihi bacdi laban, caanaha qaarkiisa iibintiisiyaa bannaan, bibacdin qaarka kale lagu iibiyo, caanaha qaarkiis qaarka kale lagu iibiyo bannaanta.
Oo dhalo caanaa iyo dhalo kaloo caanaa waa laysku iibin karaa, waana qoyan yihiinoo wixii dee waaba biyo iyo waxay ka samaysan yihiin caanow. Fa innahu sha'ni yajuusu waxaa bannaan baycu bacdihi bacdi laban, caanaha qaarkii iibintiisiyaa bannaanoo bibacdin qaarka kale lagu iibiyey qabla tajbiinihi, qabla tajbiinihi qallajintiisii ka hor, intaan jubni laga dhigin. Tajbiin mushtaqun min aljubni, caanuhu markay fadhiistaan ayaa la yidhaha jubni. Qabla tajbiinihi qallajintiisii ama fadhi ka dhigiddoodii ka hor, intaan caanihii caano fadhiya laga dhigin ka hor way bannaan tahay. Wa adlaqa almusanifu, sheekhu wuxuu iska idlaaqay allabana, caanaha ayuu iska idlaaqay. Fa shamila, caanahaasi wuxuu kulmiyey alxaliiba, kii dhaayda ahay waa lagu gadi karaa caano kaloo dhaayo, waaraa'iba, kii fadhiga ahaa, caanihii fadhiga ahaa, waalmakhiida, kii garoorka ahaa, waalxaamida, kii dhanaanka ahaa, noocuu doonaba ha noqday waa laisku iibin karaa caanaha. Waalmicyaaru, aalatu qiyaaska ama aalatu cabirka, fi labani caanaha lagu cabirayana alkeylu beeg weeye, miisaan ma ah. Caanaha marka laysku iibinayana si ay iskula ekaadaan si loo ogaado waa la beegi, kana dhala lagu shubi, kana dhalo, kan bakeeriyaa lagu shubi, kana bakeeri, ee caanaha lama miisaamo. Sharcigu caanaha wuxuu ka fiirinayo si ay iskula ekaadaan beeg wey. Waalmicyaaru, aalatu qiyaaska ama aalatu cabiridda, aalatu cabiriddaasoo fi labani caanaha dhexdooda ahaatay alkaylu beeg wey, waa in la beego wey. Xataa yasixu waxaa ansaxaya baycu raa'ibi, caanihii fadhiga ahaa beeciisii, bilxaliibi, kuwa xaliiboo dhaay ah in lagu iibiyo ayaa ansaxaya, kaylan makiilan xaal la beegay, iyadoo beeg loo isticmaalayo. Wain tafaawataa, haba kala badnaadaan, wasnan min wasnin, xagga miisaanka haba ku kala badnaadaan, marba hadday beeggii iskula eg yihiin saxiix wey beecaas. Wallahu subxaana.